Aan maalin walbo. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, maanta waxaan soo booqday meel dadka wheelchairada lagu gado ay leeyihiin. Sababahaan usoo booqdayna waxay ahayd inaan dadkayga dareensiiyo meeshaan dadka ka shaqeeyo iskana leh waa dad wheelchair ah. Dadkaas wheelchairka waxay horumar ka sameeyeen noloshooda inay u dhaqaaqaan oo give up aynan samaynin, ayagoo wheelchair ah inay wax qabsadaan, u dhaqaaqaan danahooda, u istaagaan sidii ay noloshooda u saacidi lahaayeen, dadkana ay u saacidi lahaayeen. Marka taasaa waxay keeneen adiga oo heli kara inaad naftaadana saacido, wax badanna horumarkaaga aad ka shaqayso, in aad u dhaqaaqdo sidii dadkan oo kale oo ay u samaysteen howlahan. Marka dadkayga waxaan leeyahay, marna ha quusan, never give up. Adiga oo heli kara in aad naftaada saacido, wax badan samaysato oo horumar meeshaan sidii aad uga gaari lahayd aad ku dadaasho. Marka waxaan idin leeyahay, dadkan wax ay samaysteen waa samaysan karnaa, waxbana ma dheera, laakiin waxayna dheer yihiin in ay u adeeg ay u adkaysteen sidii ay horumar ku gaari lahaayeen. Horumarkiina waa kanaa. Waxaan qalab meeshaan lagu gadaya, dadka ka shaqeeya iyo dadka iskale waa dad wheelchair ah. Waxay u bareereen inay wax qaban karaan oo ay naftooda u sheegeen in ay wax qabsan karaan. Taasaa marka waxay keentay in ay helaan maalin uun sida ay hadda meeshaan u samaysteen oo kale. Waa kan dadkan wheelchairka waaye, waa gadaan dadka dowladda oo macnaha ay wax siiso, dowladday uga soo dhammeeyaan sidii loo sii lahaa, ay waxba u qabsan lahaayeen. Marka waa tan horumar muuqday gaareen. Taas waxaa keenaysa marka qofka marka ay wax ku dhiirato sidii ay uga miro dhalin lahayd wax weyn ah. Way ka miro dhaliyeen, waxayna ka miro dhaliyeen in ay sameeyaan meeshaan aadka u weynkaa iyaga oo wheelchair ah. Marna naftooda uma sheegin wheelchairaa tahay, waxba ma qabsan kartid, laakiin waxay ku dadaaleen ayagoo wheelchair ah ay naftooda u sheegeen in ay samayn karaan wax horumar ah. Horumarkaasna waa kanaa, waa ka miro dhaliyeen. Qof walba marka waxa ay ku dadaasho waa gaartaa. Soomaaliyey, ha quusanin. Adiga oo wheelchair ah wax walbaad qabsan kartaa, nolosha horumaraad ka gaari kartaa sida dadkan oo kale. Dadkan waxba kuma dheera, fekeray keeneen. Fekerkoodina waxay maxay dheheen? Maxaa loo baahan yahay? Dadka wheelchairka maxay u baahan yihiin? Waxay go'aan ku gaareen dadka wheelchairka waxay u baahan yihiin wheelchairo. Taasay u bareereen. Marka dadkii maadaama ay wheelchairo u baahan yihiin, inay wheelchairo u keenaan dadka ay wataan oo qof walba oo baahidiisa oo ku daboolo ay sameeyeen, waana ku guulaysteen. Waa kuwaas, waa ka miro dhaliyeen. Marka dadkayga waxaan kula dardaarmaa, adoo heli kara in aad naftaada saacido, cidna meelna ha u fadhiisanin. Fikrad keenso, iskuna day in aad ka miro dhaliso haddayba duruufta kuu saamaxayso. Wixii ay duruufta kuu diiddo waaba waxaadan qaban karin. Marka waxaan isku bogaadinaynaa cid walba wix hadday taqaano waa sidii la rabaa, haddaysan wax aqoonna inay barato sidii nafteeda u saacidi lahayd, horumarna u gaari lahayd, wax badanna ay u qabsan lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.